Annaga waa nala baryi karaa, nalama qasbi karo. Annaga reer Puntland haddaan tannahay, mana la qasbi karo. Annaga iyo dowladdeena iyo shacabkeennana la iskama kaayo horkeeni karno. Annaguna Puntlander baa nahay, madaxweynaheenuna waa Saciid Cabdulaahi Deni. Afarta wiiloo homelesska ah oo barakacayaasha siyaasadda ah oo social mediaha meeraysanayana annagaa ka adag. Siduu Ilaahay nooga adag yaan uga adagna. Qolkaa imaanana way ka cararaan, qolkaa imaanana way ka cararaan. Annagaa reer Puntland. Reer Puntland waxa ah qofka danaha Puntland ka talinaya reer Puntland ah. Reer Puntland waxa ah qofka masiirka Puntland ka talinaya reer Puntland ah. Reer Puntland waxa ah waxa Puntland danteeda ka talinaya reer Puntland ah. Wiil yara oo miskiina oo barakaca ah oo laga soo eriyaday Garoowe oo doorashadii looga adkaan. Xasan yaa la jooga? Xasan yaa la jooga? Ma taqaanaa inta qofoo la joogta? Qof inta qofoo la joogta ma taqaanaa? Farataag oo goosan ah oo Axmed Madoobe ka cararay. Waxaa la jooga ina Shira Abgaal oo doorashadii looga adkaaday. Waxaa la jooga in alla intii la nacay oo wejiyo xun ahayd baa agfa fadhida Xasan. In alla intii wejiyo xun ahayd car ma tegi karaan Puntland.
Waa kaa dhamaa inaad aragto.
Car Puntland wax ma ka bedeli karaan?
7 minute Qaadatay annaga.
Car Puntland wax sog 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 ba.
7 minute aa qaadatay, 7 minute.
Puntland wax ma ka bedeli karaan?
Mase kaa dhegeysanayna annaga meesha malaa kugu xiranna.
Walaal, Puntland wax ma ka bedeli karaa? Haa walaal, Puntland ta kale idinka maa wax qabsataan? Maxaa noogu sasteen? Maxaa noogu sasteen?
Waaya muud galna.
Waa idinka tagnay, waa idinka baxnay, maxaa noogu sasteen?
Waayo adiga horta adiga horta Puntland Puntland priority koowaad ahaa
Idinka maa wax qabsataan? Maa argagixisada iska celisaan? Maa wax qabsataan? Maa wax qabsataan walaal? Walaal, maa wax qabsataan?
Fiiri.
Maxaad noogu sasteen?
Codka waa maasanta Walaashay, muud gal. Annaga hadalna.
Maxaa ka dhigay shirkiinnii oo dhan inuu Puntland ka sheekeeyo?
Waayo muud gal sida dadka kuu dhegeysta ugu dhegeysan kartaa.
Puntland, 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 Puntland. Miyaydaan caaqibo kale lahayn?
Okay, si laguu dhegeysto dhegeysan
Ma hor iska aamus, sidii shaydaankii baa Puntland lagaa naaray.
Soomaaliyeed ma codayn karaan.
Soo dhawow, wacalaykum salaam, haye.
Aa walaal, muud ii kaadi. Shicibkii ma codayn karaan oo teendhadii baan rabnaa iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka oo leh war shacabkaa codaynaya, teendhadii hawsheeda waa iska soo dhammaatay. Waxa laysku haya waxaas weeye, yaan mashruuc iyo halkan iyo yaan lagu soo gafan yaa.
Niyo qof faa'iisa qof ha u Ku soco, ku soco. Akhyaarta meesha saarna la hadlay, Faa'iisa meel igu baneeyaan dhahay, ku soco.
Haa, inaadan marka anagu dowladda Soomaaliya oo ku tahay, anugu hadda nin reer Puntland ah waa taageersanahay qof iyo cod in dalka laga qabto. Wax dana oo igu jira Dani musharaxnimadiisa iyo teendhadii iyo xildhibaan uu boobo ma jirto.
Usoo laabanaya Su'aali Ardil, waxaan ku weydiiyey su'aalaan ku Waxaan ku weydiiyey maxaa ku soo beegay laba mas-uul oo ah golihii fulin dadkii ugu sareeyay, ra'iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisa koowaad, inay mic ku qaataan laba maamul oo ka aragti duwan sida Puntland iyo Somaliland, midna inuu Puntland dadkeedii uu kiciyo, uu yidhaahdo maxay tahe, waa dhibantihiin, cadaa ciqaab baad ku jirtaan.
Haa, iguma
Haddii ay dhab ka tahay Soomaaliya inuu mideeyo, lala shaqeeyo, hadallada noocaas oo kale ma hadallada ka tarjumaya in Soomaalinimo la raadinayo, midnimo la raadinayo, mise waa hadallo yani dadka kale sii fogeynaya? Ninka kale wuxuu yidhi Puntland waxay ka fiican tahay Somaliland. Maxaa xilligaa kusoo beegay?
Niyow, anugu ninkaas dambe, ninka kore ma arkin hadalkiisa, laakiin ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waa maqlay, waana xaqiiq weeye. Puntland annaga ka soo jeedna, cunuqabatayn baa na saaran ilaa 8 sano, waa ciqaab weeye. Yaa cunuqabataynta na saaray? Deni baa na saaray. Xataa haddii Xasan laga cabanayo, Xasan Deni baa keenay, shacabka Puntland ma keenin. Ninka 68 cod siiyey habeenkii 22 May 15 wuxuu ahaa Deni buu ahaa. Marka haddii Xasan khayr leeyahay iyo ra-iisul wasaarihiisu iyo hadday sharba la yimaadaan, labadaba hooye aabba Deni bay dhahaysaa. Cunaqabatayntaas waa jirtaa, mashaariic labaatameeyo ku dhow baa Puntland ka xaniban. Hadda haddaa weydiisid qoladaas Deni taageera aragti Dee sugda, hadalka iga dhexgelin.
Su-aal baan ku weydiinaya marka, Ardile, raalli adoo ah. Maya, Maya, waa dhamaysanaysa su-aasha, waa dhamaysanaya, laakiin waxaa eedeysay Deni waa valid, waa eedeyn kartaa, waa kugu raacsanaya, laakiin ra-iisul wasaaruhu maanu mas-uul ka ahayn ummadda reer Puntland ah? Isaga ra-iisul wasaarahoodii maaha miya? Rooble waad arkaysay, Rooble waad
Ra-iisul wasaaruhu marka ma qorigu ku keenaa mashaariicda xaniban?
Goodax u kaadi, u kaadi, Goodax u kaadi.
War muud naga gal, war muud naga gal, adiga kula hadli mayno.
War Goodar u kaadi, Goodar u kaadi, Goodar u kaadi, ha soo bixin in adeero.
Wareer muud gal qolka adigu ma lihide, muud gal.
Fiiri.
Muud gal, haa.
Hadda u kaadi Goodaro, niyo ilmaada.
Muud gal, sawirka u saaran baa ma garanaya. Deni seedigi baa u saaran.
Mayga wato, u kaadi.
Laangaab hadda lagu dhow ayaa la dilin. Warniyow, Ardil ayaa lagu dilin.
Haa.
Waa meesha waa saas yaa lagu dilin, halisaa ku jirtaa.
Ma cid u kaadi, waa sheekaysanay, u kaadi.
May Dilitaan ma jire.
Ardilo, waxaan ku weydiinayaa, ra-iisul wasaaruhu maanu mas-uul ka ahayn reer Puntland? Ra-iisul wasaare Rooble waad arkaysa markii ay murashaxiinta ay maxay tahay dowladda kasoo yimaadeen, wuxuu yidhi anaa idin matala, anaa idin joogo, xuquuqdiin anaa idin soo dhicina. Muxuu kalsoonidaas iyo yani dadnimadaas muxuu lahaan waayey ra-iisul wasaare Xamse?
Ra-iisul wasaaraha marka mashaariicda naga xaniban ma qori intuu soo qaato qori ku keeni lahaa Garoowe iyo xabad iyo dagaal? Mashaariicdu hanaan bay leeyihiin ay maraan.
Inuu fasaxo Macna ma awoodi miya?
Walaal, ii kaadi. Mashaariicda Deni baa diiday. Dhanka dowladda diyaar bay ka yihiin. Wixii kaasha wuu qaatay, lacagta la yidhahdo budget supportka oo bangiga adduunka baxsho toos buu u qaataa, laakiinse wuxuu diiday mashaariicdii. Waxaa diiday Puntland. Qoladan dowladda dhexe diyaar bay ka tahay, caddaymihii baa la hayaa. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa rabtay intuu qori qaato oo dagaalamo meesha inuu dagaal ku geeyo mashaariicda miyaa rabtay? Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhexe diyaar bay leeyihiin mashaariicdii.
Yani wax Shuruud ah fiiri.
Laakiin
Kuma xirnayn miya ra-iisul wasaaruhu iyo dowladda Xasan in Puntland lacagta in lagu siin karo shuruudo inay gulwadayaal u noqdaan, u hoggaansamaan awaamiirtooda oo siday rabaan u dhaqmi karin, ayna mucaaridi karin? Shuruudo ma ahayn miya? Lacagta shuruud laguma xirin miya? Oo kaalay qaata waa diidan miya?
Haa, may, lacag maba jirto, waa mashaariic. Lacagta wuu qaataa. Lacagta currency-ga, hard currency-ga waa u qaataa. Mashaariicda xaniban laakiin war hadda ii kaadi, saaxiib.
Wasiirka saxiixa laga rabaa inuu yimaado.
Mashaariicda xaniban waxay ku xaniban yihiin.
Soomaali baa iska udkaada. Ninkan isaga aardile, asaga reer Puntland ah, isagaa Puntland difaacaya, wuxuu rabnu ka sheegi karaa kusoo haya.
Soo baxaya ma Muuse galo.
Haa, maya, ii kaadi. Waa qoladii Deni taageeri jirtay weeye. Indhahaan Deni lahayn ma laha. Puntland qoladan ma kala jecla. Wareedhay, dhegayso Ayub, mashaariicdu xaniban waa mashaariic World Bankiga ka yimid.
Barakacayaasha siyaasadda.
War habartaan iga aamusi.
Barakacayaasha siyaasadda.
Habartaan iga aamusi.
Barakacayaasha siyaasadda. Barakacayaasha siyaasadda.
War habarta iga aamusi lahaa.
Qolka nidaam u yeelana adeer, meeshan qof soo
Iga aamusi saaxiib, aan dhamayste warka, aan dhamayste, iga aamusi niyow. Marka mashaariicda xaniban waxay u xaniban yihiin dowladdii fulin lahayd oo fulinta lahayd oo Puntland ahayd baa diiday. Waxay tiri ma qaadanayno. Mashaariic ay sii daayeen waa jiraan oo ilaa lix mashaariic ah oo Puntland ogolaatay. Kuwaasna waxaa loo dhiibay qoyska madaxweynaha, siiba dhalinyaro ka timi Jarmalka oo madaxweynaha qoyskiisa ah oo siiba seediyaashiisa baa loo dhiibay maamulaya. Laakiin kuwa xaniban waa kuwo uu yidhi madaxweyne Deni Puntland kama hirgelayaan, saasayna ku xaniban yihiin. Laakiin dowladda dhexe diyaar bay la tahay. Ayadoo dowladda dhexe ma hirgelin lahayn mashaariicdan, waxaa hirgelin lahaa mar kasta Puntland. Puntland baana diiday. Puntland maahane, Deni baa diiday. Wuxuuna u diiday, wuxuu rabaa inuu musmaasuqo. Oo hadda markaa mashaariicdan Puntland tagaan, hay-ado waaweyn baa hirgelin lahaa sida Save the Children iyo WFP iyo. Marka wuxuu ogyahay inuusan waxna ka helayn oo uusan wax ka xadi karin, that's why u diiday. Kuwii laakiin uu leexsan karay waa kuwii uu leexsan karay waa sii daystay hadda, Sida mashruuca Barwaaqo oo kale.
Saaxiibkii Ardile. Ardilow, waxaad tiri hay-adaha hirgelina 5-ta milyan ee la siiyey, maxaa la Lafta Gareen iyo Qoorqoor, hay-adaha hirgeliya bal ma noo sheegi kartaa? Lacagta iyagaa loo shubee, ilaan waa gulwadeeyeene, wix si rabaa laga yeeshtee, wax walbaa laga yeeshtee, 5 milyanaa loo shubo qof walbe hay-adda.
5-ta bilyan ma budget support baa mise waa mashruuc?
Mashaariic. Marka Puntland waxa loogu xiri shuruudo lacagtoodii macallimiinta in nin Xamar joogo uu telefoon ka soo rido, Hormuud ka soo rido, ABC uu ka soo rido. Dowladnimadaas bal nooga warama, nooga sheekeeniyo.
Walaalay, dhegayso. Mashaariic Puntland ka socota waa jirtaa hadda, dowladda dhexe ay soo sii daysay waa jirtaa. Mashaariic xaniban oo Deni dartii u xanibanna uu asagu yidhi anagu qaadan mayna mashaariicdanna waa jirtaa. Waxaasoo dhanna wuxuu u xanibayaa rabitaankiisa iyo musharaxnimadiisa. Warku wuxuu ku soo aruurayaa ayaan waxba mashruuc lagu gaban. Xasan bax ku bixi mayo, Denina ma saari karo. Qof iyo cod baa la qabanayaa. Ninkii xiniyalo qori soo Sugde.
Aaminaa walaalkay Ardile.
War sugde, hadalka dhamaystee.
Iikaadi, iikaadi.
Ilaa warka ii daa. Mashaariicda Hargeysa ka socotaa aan dowladnimada Soomaaliya ogolayne, maxaa Puntland loogu diiday?
Waxaan kaa rabaa labo maqaal oo isdiidayo oo laba Iikaadi adniyo, iikaadi, waa ku siinaa.
Warka maxaa iga soo dhexgelaysaa? Ma ii daysi warka?
Laba nin oo mas-uul ah oo dalka ugu sareeyey, midna ku-xigeenkiis uu yahay, midna kii koowaad, macnaa ra-iisul wasaarihii dalka iyo ku-xigeenkiis koowaad, hadalo midna wuxuu ammaanaya Puntland. Marka haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu Puntland uu gumeeyey, uu dhibaateeyey, ee dadkeedii ay dhibaataysan yihiin, ammaanta uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac uu u jeediyey ma been baa? Wax kama oga miyaa uu dhahayo?
Siyaasadiisaa ku jirta.
Bal arrintaa iswaafajiniyo, adaan rabaa inaa iswaafajiso.
Warniyo, mashaariicda Hargeysa ka socotaa oo dowladnimada Soomaaliya oo dhanba diidanba, mashaariic wax ka socota World Bankiga uu leeyahay.
Ardil, muudgal, waa mahadsan tahay, muudgal.
Horta ii kaadi dee, hal eray baan dhahaya, ii kaadi.
In muddo waan ku siiya waa.
Dee hal eray baan kusoo kufinaya caawa dhan su'aal. Midda kale, meesha ma su'aalaha laisku weydiinaya mise meesha qofka fakarkiisu ka hadlaya?
Su'aala anaa Qof kasta hadduu fiir, haddaad raali kahayn kuma weydiinaya inaad haddaad raali kahayn.
Maya, xataa 2 daqiiqa xataa aan hadlay maadaysi wixiiba su'aalaha iga maxkamad miyaa meeshu?
Waaye hadal marka, laakiin waa
Maxaa qaldan?
Su'aal baan ku weydiiyey, haddaad ogoleen hay weydiin dheh, ku soc waaye.
Maya, inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Hay 2 daqiiqa ku soc waaye, 2 daqiiqa ku kordhi.
2 daqiiqaan kusoo koobayaa.
Waddankan waxaa laisku hayaa waa doorasho qof iyo coda. Ninka annaga cunaqabataynta haddaa Puntland nahay nasaarayna waa Deni. Wuxuuna noo saaray maadaama musharax yahay oo isleeyahay madaxweyne Soomaaliyeed baa helaysaa marka dowladda mucaarad. Haddaba dowladda Soomaaliya madaxweyne loogama noqdo cay iyo aflagaado iyo ra'iisul wasaaraha wacale iyo waxaa madaxweyne laguma noqdo. Waddanka qof iyo cod baa laga qabanayaa. Qof iyo cod qofkii diyaar u ahoo welcome, qofkii aan diyaar u ahaynoo gurigaaga joog, cidna kugu imaamayse. Halkaa TikTok imow, ka cabaad Xasan waasaan aa dheh, aday kuu taallaa. Qof iyo cod baa la qabanayaa. Tiimka Farmaajo iyo tiimka Deniyo, ama ooya ama qayliya ama banaanbaxa, idinka idii taallaa. Wallaahi inaan laydii joojinayn iyo bilaah, mid qori soo qaadan karo Xamar imaan karana ma jiro. Hawiya dhexdiisana isdagaali mayo, ma isdagaalayo, qori iskuma qaadanayo. Waddanka qof iyo cod buu aaday. Idinka mashaariic iyo waxaan waa kusoo gabanaysaana, waxaad la oynaysaan waa kursiga Soomaaliya. Kursiga Soomaaliya buuq iyo qaylo lagu heli mayo, qof cod baa lagu helayaa iyo qof kastoo shacab ah in laga raadsado cod. Haddii shacabka aad cod u diidan tihiin, sidee mataqaan annaga nooga dhaadhicinaysa inaa shacabka jeceshihiin? Shacabkii baaba diidan tihiin inuu codayaane. Marka iska buuqa, iska qayliya, shidanaaba shidan. Xasan Xamar buu joogaa, nin lagu soo dhici kara maaha, halkaasuu fadhiyaa. Qof iyo cod baa la qabanaya. Haddii ay suurtageli weydo qof iyo cod, muddo kororsiba 4 sano ku joogaya. Bal ninkii xiniyo leh oo u imaan kara aan aragno.
Marka
Waana ka baxay.
Sheekh Cali Wajiis hadalkiisa waa taageersantahay marka ilaa
Waa Cali Wajiis, anuu nin shacab ah oo aqaan wuxuu yidhaahdaa.
Waa maasanta u kaadi, u kaadi.
Ayuubow balisi, Ayuubow balisi.
jaamacadda Jaamacadda ii kaadi.
Habartaan waalan, habartaan waalan Puntland uma matasho geeskayga.
Gabadha Gabadha caaya.
Ma matasho dadka ay maagayso. Annagu dadka Soomaaliyeed sharaf baan u haynaa.
War muud kale nimay.
Dadka Soomaaliyeed yaan la caayin, dadka Soomaaliyeed waa walaalahayn.
Gabar beesha
Muud kale niyo.
Qabiilo Soomaaliyeed annagu in la caayo ma rabno.
Waa maasan tahay niyo, muud gal adoo raali ah. Jaamacadda ii kaadi niyo.
Waa gelayaa muud.
Hal mar Faa'iisaan siinaya, raali idinku ah. Faa'iisa, Faa'iisa.
Inaad annaga ma ka soo horreey miya macnaha?
Hadda aragtiyaa
Meesha
Ani gabar keligeed inla joogtaan dhahay muudka gal.
maya dad gooni miyaa meesha lagu naas nuujiya mise wey?
Maya, isku aragtiyaa tiinaan ka wada Maadaama adigu muxaafid aad tahay.
Fiiri. Ayuubo. Ayuubo. Ayuubo.
Maya, nin reer Puntland ah hadlay, annaga waa ka duwana maxaafidaan annaga mucaarad ma nihin
Maya, waaba ku siinayaa, ukaadi, anaaba kuu daynaya, ukaadi.
Maya, mucaar maya.
War anaaba kuu daynaya, ukaadi.
Aragtidaada Wiilka hadda ku aragtitaan ka wadaa.
Wareedha, anaa kuu daynaya.
Maya, kuma aragtid.
Horta Horta fiiri.
Maya. Okay, haye.
Wareedha, muudka gal. Fiiri sida uu aniga iiga cararay baa Saciid Cabdullaahi Deni horta meel.
Xogsada ayuu haddaa
Wareedha, muudka gal. War horta muudka gal. Muudka gal.
Maya, inaad waa qaadanaysaa tartiib.
War muudka gal.
Qaado. Adaa lagu siiyey, anaana kugu xogay.
Sida Waxba kaama gelina, muudka gal haddii laysiiya, haddii kalebe. Dhagayso.
Ma adoo beesha Jareerweyne aad iyo aad.
Horta fiiri, Saciid Cabdulaahi Deni sidaasuu aniga iiga cararay, uusan daqiiqad labada lugood dhulka uga sii hayn karin baa horta Soomaaliya oo dhanna Saciid Cabdulaahi Deni ay uga cararaysaa. Nin buu ahaa miskiin ah, aagluu ahaa. Aarajaan baa labada doolar ugu ridi jirtay oo shacabka reer Puntland ay ka xoogta baaquliga. Lacagtii Aarajaan baa la waayey. Meel walba makarfoon Saciid Cabdulaahi Deni, walaahi bilaahi tallaahi inuusan Puntland uusan Xamar tegayn, walaahi inuusan. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland wuu kaa barakiciyey oo saaxaddii siyaasadda waa kaa saaray oo waa kaaga adkaaday oo bannaankuu ku istaajiyey. Soomaaliyana waa kaaga daba imaanaya. Halkaa tunkuu ku haya Saciid, wax aa ka qaadi kartid mala. Horta waxaan usoo noqonaynaa dooda iyo shirka. Soo saas mayn ayuuba waxaa ka hadlaysa. Car yaa soo fadhiisa, car aardila ma soo noqon karaa? Dood ma qaadan karaa? Wir wir ma soo noqon karaa? Fiiri, waxaan rabaa Ayuub, waxaa ka hadlaysaa u malaynaa mashaariicda iyo shirkaa ka hadlaysa, labadaasaa ka hadlaysa, soo ma? Warya Ayuub, ma ima maqla, ima maqashaan? Dadkiina hoose may maqashaan? Ayuub shaqu ku jiraa u malaynaa. War iisoo qora haddaa maqashaan dadkiina hoose.
Waa lagu maqlayaa Walaalahay, ku soco, ku soco.
Ah, kuwa hoose, ah, kuwa hoose, ah, war kuwa hoose iisoo qora, may maqlay? Ha, tay.
Faisal, waa lagu maqlay. Waxaa laga hadlayay doorashadii, waxaa laga hadlayay shirarkii iyo hadaladii nimanka ka soo baxay wasaare ku-xigeenka iyo wasaaraha iyo waxa.
Bes marka Fiiri.
Ku soco.
Fiiri marka Fiiri marka. Shirkii daanyeerada oo maanta Xamar lagu soo gabagabeeyey oo la iskugu tagay shirka, maxaa ajando ahoo looga hadlay? Maxaa miiska saarnaa? Maxay shalay falaqeeyeen? Maxay ku hadleen? Horta waa inaa su'aalaha isweydiinsaan. Shalay waxaa hadlay ninkii la dhihi jiray Mahdi Guuleed. Kelmaddii uu hadda ka hor Garoowe ka sheegay oo uu ku yidhi wareegga koowaadba doorashada waa sida aan ugu adkaanay buu yidhi. Ii sheeg, maamul buu sheegay, sida aan maamul hebel ugu adkaanay baan doorashada Xamarna uu Farmaajo ugu adkaanaya, wareegga koowaadba loogu kala baxayaa buu dhahay. Hadalkaas waa hadalkii ku riday Farmaajo dhabarjabinta kii ku riday waa Mahdi Guuleed. Waa hadalkii Garoowe uu ku yiri oo ahaa wareegga koowaadba waa lagu kala baxayaa, biyo la iskuma kabanaayo. Markii dambena uu raaligelinta ka bixinayey. Taas waaye. Marka Mahdi Guuleed shalay muxuu sheegay? Shalay wuxuu sheegay in wax federaalism la dhaho aan jirin. Khudbadiisa ayuuba gadaal waa u raaci kartaa. In la rabo 18-ka gobol oo federaal ah. Maxaa halkaa ku qarsoon marka? In la jebiyey qodob dastuuri ahaa oo dastuurka ku jiro oo lagu heshiiyey oo ahaa federaal Soomaaliya inay tahay. Yaa caddeeyey gobolkaas? Mahdi Guuleed baa caddeeyey qodobkaas. Wuxuu yidhi wax maamul goboleed la dhaho waa laga takhallusayaa, Soomaaliya 18-kii gobol bay u noqonaysaa. Waana wax hoos ku jiray oo Mahdi shalay ka soo baxsaday. Taas waay. Waxaan ku soo noqonayaa Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre shalay maamul dhan oo Puntland la dhaho buu intuu halkaas soo boodaa wuxuu yidhi dadkooda ciqaab bay ku jiraan. Wasiir Caydiidna wuxuu yidhi adaa ciqaab ku jira. In maamul dhan la aflagaadeeyo oo la dhaho dadkooda ciqaab bay ku jiraan, sharciga u samaynaa waa ayo? Yaa u amray? Sababtuu u dhihi karaa? Isagu ma reer Puntland ba? Waa ra-iisul wasaare Soomaaliya. Shacab Soomaaliya sababtu u dhahay ciqaab bay ku jiraan maxay tahay? Caddayn taasaa la iska rabaa. Jawaabtiisiina waxaa siiyey ninka Caydiid la dhahaa siiyey. Xamse wuxuu ka soo jeedaa maamul goboleed Jubbaland la dhaho. Ma shacabka reer Puntland baa ciqaab ku jira mise kuwa Jubbaland baa ciqaab ku jira oo diyaaradaha laga xayiray oo xayiraad iyo cunaqabatay saaran yihiin? Ma waxa cunaqabatayn saaran yihiin shacabka reer Jubbaland oo cunaqabatayn la saaray oo diyaaradihii laga xayiray oo lacagtii ciidamada laga xayiray oo dhexdoodii la isku diray oo xabad ay isku haystaan? Ma shacabka reer Jubbaland bay ciqaab saaran tahay mise kuwa Puntland bay ciqaab saaran yihiin? Maxaa kalifay in la dhaho shacabka reer Puntland bay ciqaab saaran? Shacabka reer Puntland diyaaradaha ka xayiran? Yaa hawada dhag ka xayiran tahay? Yaa waaye dadka shacab? Annaga waana la baryi karaa, nalama qasbi karo. Annaga reer Puntland haddaan tanahay mana la qasbi karo. Annaga iyo dowladdeena iyo shacabkeennana la iskama kaayo horkeeni karno. Annaguna Puntlander baa nahay, madaxweynaheenuna waa Saciid Cabdulaahi Deni. Afarta wiiloo homelesska ah oo barakacayaasha siyaasadda ah oo social mediaha meeraysanayana annagaa ka adag. Siduu Ilaahay nooga adag yaan uga adagna. Qolkaa imaanana way ka cararaan, qolkaa imaanana way ka cararaan. Annagaa reer Puntland. Reer Puntland waxa ah qofka danaha Puntland ka talinaya reer Puntland ah. Reer Puntland waxa ah qofka masiirka Puntland ka talinaya reer Puntland ah. Reer Puntland waxa ah waxa Puntland danteeda ka talinaya reer Puntland ah. Wiil yara oo miskiina oo barakaca ah oo laga soo eriyaday Garoowe oo doorashadii looga adkaa. Xasan yaa la jooga? Xasan yaa la jooga ma taqaanaa? Inta qofoo la joogta, qof inta qofoo la joogta ma taqaanaa? Farataag oo goosan ah oo Axmed Madoobe ka cararay. Waxaa la jooga ina Shira Abgaal oo doorashadii looga adkaaday. Waxaa la jooga in alla intii la nacay oo wejiyo xun ahayd baa agfa fadhida Xasan. In alla intii wejiyo xun ahayd car ma tegi karaan Puntland.
Waa kaa dhamaa inaad aragto.
Car Puntland wax ma ka bedeli karaan.
7 minute qaadatay annaga.
Car Puntland wax sog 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 ba.
7 minute qaadatay, 7 minute.
Puntland wax ma ka bedeli karaan?
Mase kaa dhegeysanayna annaga meesha madaa kugu xiranna.
Walaal, Puntland wax ma ka bedeli karaan? Haa walaal, Puntland ta kale idinka maa wax qabsataan? Maxaa noogu sasteen? Maxaa noogu sasteen?
Waayo muud galna.
Waa idinka tagnay, waa idinka baxnay, maxaa noogu sasteen?
Waayo adiga horta adiga horta Puntland Puntland priority koowaad ahaa
Idinka maa wax qabsataan? Maa argagixisada iska celisaan? Maa wax qabsataan? Maa wax qabsataan walaal? Walaal, maa wax qabsataan?
Fiiri.
Maxaad noogu sasteen?
Codka waa maasanta Walaashay, muud gal. Annaga hadal.
Maxaa ka dhigay shirkiinnii oo dhan inuu Puntland ka sheekeeyo?
Waayo muud gal sida dadka kuu dhegeysta u dhegeysan kartaa.
Puntland, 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 Puntland. Miyaydaan caaqibo kale lahayn?
Okay, sida laguu dhegeysto dhegeysan
Ma hor iska aamus, sidii shaydaankii baa Puntland lagaa
Had iyagina inay laba hablood oo masaakiina ayaa 20 la iskugu tegey. Niman halkaa siyaasadda ka maraya ayaad adigu doonaysaa oo arrinkoodu soo dhaafi laayahay inaan hablaha la kufsanayo meelaha soo dhaafi kari laayay ayaad adigu ku mashquulsan markaasaa Puntland iyo siyaasad iyo meel kale kala sheegsan.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday. Nin nacasa ayaa aabbihii la dilay.
Waa kow.
Aabbihii markii la dilay ayaa reerkii uu ka dhashay baa waxay yidhahdeen, waryaa, ninkii aabbahaa dilay waa inaad soo dishaa, aabbaha u soo aartaa. Ninkii wax la guwaabiyey maalinta dambe waa soo carara, wuxuu yimi ninkii oo hurda. Ninkii oo hurda markii uu yimi, cirbad uu dhar ku tolanayay buu ka xaday. Reerkiibuu ku noqdo, isagoo reerkii ku noqdo la soo dhaweynaya sacab, alla maanta geesi, war maxaad soo samaysay? Ninkii ma soo dishay? Markaasuu yidhi, cirbadan aan ka soo xaday rag isguraye. Wareedhaha, annagu waxaanu naqaanaa sida wax loo dilo, sida loo dagaalamana waanu naqaanaa, laakiin qarankiinii dhammaa yaa waxaan
Markaa kaa irbadda ka soo cararay kaa irbadda ku bilaabtay waa kee?
Qarankiinii dhammaa Ayaa waxaan arkay iyagoo saa ugu meeraysanaya. War kufsigani Soomaaliya meeluusan ka dhicin ma jirto. Maxamedow, taariikhda kama aysan dhicin oday gabadhuu awooga u ahaa oo handikaaba iyo wiilkiisii ay wada kufsadeen gabadhii uureeyeen. Waxay ka dhacday Burco, markhaati baad ka ahayd. Qof reer Khaatuma oo soo qaaday miyaad aragtay? No. Sababtaa waxa weeyaan deegaanada Soomaaliya oo dhan iska dhaf, Maraykanka joogin, Canada ka dhacan waxyaalahaas oo kale. It's not big deal. Idinkiina abtiyo daaqadaad ka soo furateen, waxaa ka dhigteen wax balaayo. Waxaan waa masiibo.
Horta anugu Cabdixakiin oo kuu horta kuu warramo. Anigu inaadan arrinkaa meel kamaan soo furo, kamanaan hadal, waayo arrin.
Laakiin ma kula fiicnayd inay Isaaq oo dhan baa ka hadlaye inay yacni ka dhigtaan topic siyaasadeed, iyadoo aad og tahay Soomaaliya waxa ka dhaca maalin walba?
Adigu imika hadday ka dhici lahayd Hargeysa iyo Burco, topic baad sheegaysaa, saasaad u wareejin lahayd.
Okay, dhegeyso haddaba.
Daaroodow, daaroodow.
Dhegeyso, imaqal, imaqal.
Hargeysa iyo Burco ka dhacay.
Imaqal, imaqal. Bil ka hor bay ahayd markii arrinta Burco ay dhacday. Car waxaad ii soo saartaa, Maxamedow, wallaahi oo bilaahi tallaahi, caw calanka Somaliland baan qaadanaya. Waxaad ii soo saartaa shan qof oo Dhulbahantaa ama Daarooda oo arrintaa ka hadlaya, falanqaynaya.
Dee wax laga hadlaba maahayn, laba qof oo wax qadartu dhacday. Halkan waxaa laga hadlaya, Cabdixakiinow, 20 qof wax laga hadlaya iminka maxaa xidhan?
Wareedhe, fiiri. Maxamed, Maxamed, siyaasad ma aha.
Anuu video og eeg, video clip waa laysoo Horta dhegeyso.
Wareedhe, Fahmo.
Eeg. Cabdixakiinow, eeg, laysma xaqiro. Eeg, aniga waa laysoo diray videoga.
Waxaan Eeg, eeg, waxaan waa dhaceen baan ku leeyahay. Waxaan waa masiibo rabbaaniya.
Horta hay waay Eeg, waxan way dhaceen iyo waxa ka wanaagsan inaad tiraa waxan way dhaceen iyo big deal markaad leedahay maaha, waxa kaaga qurux badan.
No, no, waa big, ma ku hore big deal maaha. This is jariima, waa mid annaga noo taalla, waa soo qabanaa, waana dilaynaa, waajibkay lahaydna waa marsiinanaa.
Waayahay, eeg, Abti dhegeyso, waa mid keliya kugu taala maaha, waa mid inoo wada taalo dee.
No.
Somalilander baato, Somaliland oo dhan u taala.
Somalilander ma nihin, dhegeys maya Maxamed, topic ha iga leexin.
Iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. In arrinkaa wax laga Okay, abti, eeg, mid baan kuu sheegaya horta.
Dhegeyso topic. Okay. Okay, adigu
Way waa ku dhegeystay, dhegeyso. Abti, dhegeyso, eeg, waa ku dhegeystay. Taariikhda Soomaaliyeed laba meelood unbay ka dhacday ummadda Soomaaliyeed arrinta dumarka Soomaaliyeed tacadiga cidda u geysata, cidda hablaha Soomaaliyeed qadar jabisa, cidda haybadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda hablaha Soomaaliyeed garan weyda, waa Garow iyo Laascaanood. Meel kale oo ay ka dhacday taariikhda
Hargeysa kama dhicin baad leedahay miya?
Hargeysa inan yaroo inan kufsaday amba dee waa laga yaabaa, way dhici kartaa.
2011 maxaa Hargeysa ka dhacay?
Eeg, taamadii dani, laakiin waxaan ka hadlaya 30 dhalinyaro ah intay meel iskugu yimaadaan, laba habloodoo walaala amba inan intay ka haystaan meel la galo kufsado weliba jirdila.
2011 maxaa Hargeysa ka dhacay? Okay, idinka haddaba fiiri, Waa ku Waa ku dhegeystay.
Dee taariikhda adaa ku suntan. Cabdixakiinow, ha ka gabanin.
Waxaa la nin weer xamil waaye baa la yidhi, waran ma xamil. Dhegeyso.
Waay, waan ku sugaya, haye.
Gobonnimo maaha, islaamnimona maaha, nasabnimona maaha inaad topic aad ka wada dhigateen. Anigu ilaa shalay waa idin fiirinaya, ilaa daraad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ogaaday, Ilaahay islaamnimada iga saar, waxaan ogaaday reerka la yidhaahdo Isaaq in ay nasabnimada xitaa ka tageen. Wallahi anaa kuu sheegay hadda caawa sababtaan ku leeyahay. Yacni gabdha yar yar, war masiibadana adduunku dhan bay ka dhacdaa, waa masiibo. Waxaan this is kuma lihi maysan dhicin, way dhacday, waa masiibo.
Marka waxaad ku doonaysa maxaa looga hadlay miyaa?
Maya, fiiri, fiiri, anigu waxaan ku yidhi maalintii odaygii gabadhii uu awoog u yahay uureeyey isaga iyo wiilkiisu, waxaad ii keentaa 10 qof oo annaga ah oo ka hadlaya daaqada ka soo furtay. Caawa calankaagan qaadanaya.
Cabdixakiin, aan ku warramo.
Ii keen. Idinkana may siyaasadda u bedesheen.
Waayo, waa ku dhegey.
Maxamed, dee qaababka qolalka looga hadlayay qaar waad ku jirtay.
Okay.
Maxamed, ka maqan.
May, anu weligay ma gelin qol anu mo dee qolalka inaan qolalka meelahaas oo kale low levelka laga hadla ma tago, laakiin midaan kuu sheegaya, Cabdixakiin, inaad dhegeyso.
May, waa
Okay, adiga inaad halkaa geeyeyso maaha iyo anigu waan ku dhegeystay, iyo dhegeyso.
Okay.
Okay, inaadeer nin aan laba nin oo inan kufsadaa way dhacdaa. Meel kasta way ka dhacdaa, laakiin taariikhda may dhicin laba yaroo habloo walaala.
Hadalku waxaa ku kaa marayaa.
Hortee hay dhegeyso, ha gubanine.
Way dhacday baan ku dhahay, waa taariikhun, way dhacdaan ku dhahaye. What I say to you.
Isag way sawir baan xigmaa u soo saaraya. Way may maqashaa nigala sirdoonka, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Okay, inaad taariikhda Somaliland, taariikhda abid may dhicin Somaliland gudaheega, may dhicin. Garowe haa, waa ku caan oo ma reer Garowe ama reer Puntland ma yaqaanaan qiimaha dumarka, ma yaqaanaan. Waa dhacdo waxaan usoo taagnaa. Anigu waa kaaga sheekeyn karaa 2000, 2004-tii, 2006-dii, 2015-kii wixii Garoowe ka dhacay ee hablaha Soomaaliyeed loogu geystay, ee weliba qaar tiin ay jiraan loo geystay, waan kuu sheegi karaa inaad dhibaatooyinka loo geystay in xataa dowlad iyo cidi ka hadal.
Maxamed, hadalka ha inagu dheeraysin, nuxurka ka soo qaado.
Garowe halkaa Puntland iyo Garowe naga halkaas ka dhig. Laascaanood baan ku hadlaynaa. Arrintan taagan imika dhacday, Cabdixakiinow, inaad garwaaqsato, inaad tidhaahdo tolkay, waayo eeg, anigu waan ogahay qabiil markuu inaadan meel iskugu tago uu yidhaahdo qabiil horta dowlad ma noqon karo. Haddaad aan kuu dhameeyo horta, aan kuu dhameeyo.
Maqal Maxamed, Dhamayso, bal dhamayso waayahay.
Way.
Hadalkaad jiidaa Maxamed waxaad ku qaado.
Horta qabiil dowlad ma noqon karo waynu ognahay, laakiin qabiil meel iskugu tegey marka dambe isagunbaa isdila. Reere qabiilka dhexdiisa sii kala baxa, kanaad tahay, baharasamaad tahay, Ugaaryahan baa tahay, Jaamac Siyaad baa tahay. Marka dambe qabiilka laftiisaa sii kala baxayo, iyagu inunkunbaa isdilaya. Ee akhritaankana in laynsoo kala galo, laynsoo dhex galo oo idinka layn badbaadiyo may noqon doontaa.
Maxamed, hadalkaa ku rafan.
Haddaba Dhamaystu waaye. Arrintan iminka haddaba taagan, Cabdixakiinow, arrintan taagan inaad tidhaahdo maaha big deal, maaha inaad tidhaahdo way dhacdaa, maaha.
Horta ha iga samaysan inu weynahan Maxamedow.
Okay.
Jariimaan ku dhahay, you know Carabi.
Way dhacdaa baa tiri, okay.
Waa jariima, dhacda maaha, waa jariima.
Okay, waa jariima. Cabdixakiinow, arrintani waa arrin fawaaxish.
Okay, adiga hal su'aalaan ku weydiinaya.
Okay, waaye halkaa qodobkaasa kaga baxaya. Cabdixakiinow, deegaankaaga dhibaatada ka dhacday maalintii dhowtoole arrin ugub ku ah bay ahayd ummadda Soomaaliyeed.
Okay,
30 iyadoon ognahay maanta ninka gobol kasta iyo magaalo kasta Soomaaliyeed haddii 10 nin meel marayaan
Maxamed, ii sharaxdaya abti, bal soo kufi. Wallahi taankaa igu yara.
Waaye dhegeyso.
Okay, ii dhegeysa.
Eeg, Inagoo og yara sug wararku ayuu Cabdixakiinow, inagoo og maanta magaalo kastood marto halka 10 nin marayaan 20 hablood baa maraya, iyagoo rag wax shukaansan karaya, hablaha shukaansan karaya, la sheekaysan karaya, qiimaha qadarinteeda garan karaya, in 30 nin laba habloodoo yaryaroo tiin ay jira intay kufsadaan, jirdilaan. Weliba ayaan darada fiidowgan daawaday waxaa ku jirta ninkii xataa mid ka mida oo hablaha kufsaday oo sidaa u galay ayaa isagoo silsilad ku xidhan baa la dhex keenay oo jaamaca imtixaankii oo la yidhi, imtixaanka ha galo.
Okay, Maxamed, haddaba dhamayso abti oo please oo timeka igu
Weliba taasa xataa wax ka sii darnayd waxa meesha maray. Marka Cabdixakiinow, inaadan ceeb baa idinku dhacday. Ceeb baa dushiina hoganaysa.
Waayahay, dhegeyso haddaba. Dhegeyso.
Ceebtaasaas kaga mari lahaydana idinka idiin taalla.
Wareedhe. Aniga horta Isaaq horta waa fasaqma. Nasabnimadiina xoogaa wallahi wax weyn baa Maxamed u khaldan. Waxay ku khaldan yihiin. Waxaad ii sheegtaa geyga Soomaaliyeed, Maxamedow. Okay, tan maba dhicinba. Geyga Soomaaliyeed kama dhicin. Ma ka dhacday geyga Soomaaliyeed oday iyo wiilkiisii gabadhiisu dhashay wada uureeya? Iga jawaab Maxamed, saashaas iga jawaab.
Maxaa tiri?
Oday iyo wiilkiisii ilmo yaroo gabadhiisu dhashay oo awow yahay oo disable uureeya geyga Soomaaliyeed ma ka dhacdo?
Hee. Haa, Garoway ka dhacday. Garowe waxaa ka dhacday.
Goorma ka dhacday? Halkaa ii soo dhig. Halkaa ii soo dhig.
Wallahi waan kuu shidi karaa 2005-tii Garowe wixii ka dhacaan kuu shidi karaa. Taas ku daran baa ka dhacday.
Halkaa ii soo dhig. Halkaa ii soo dhig.
Way, anaa kuu shidaya.
Halkaa ii soo dhig. Hadda waa ilmihii gabadhiisu dhashay.
Way. Anaa kuu haya. Garoway ka dhacday niyo bad waalan tahay.
Ii soo dhig waa yahay.
Waa kuu soo dhigaya.
Waa kaa sugaya bas waa
Waayahay, aniga su-aashan iga jawaab. Taa waa kuu soo dhigaya inta baadhaye. Su-aashan iga jawaabo. Cabdixakiinow, maxaa Galgala?
Maxamed, waa kuu sheegay jariimaan ku dhahay, hadalka xaguu kaa maraa Abdi Cali?
Okay, jariimada soo maaha. Okay.
Okay, adiku inaad toobin inaad toobin ka dhigataan oo aad siyaasad ka dhigataan oo aad No, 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 Maxamed gumbaatiin, wallahi ana caaw ku dhahaya, wallahi, wallahi.
Yaa ka dhigtay? Yaa ka dhigtay? Yaa ka dhigtay, Cabdixakiinow? Yaa ka dhigtay?
Wallahi.
Ma waxaad leedahay?
Adiga lafta hadda qaabka u hadlaysa fiiri.
Bal imika way Xigmaawiyo, su-aal baa ku weydiinaya. Bal nimankaa Daarood oo maanta taasi Hargeysa ka dhici lahayd iyo Burco intay wadi lahaayeen qolalkooda?
Okay, bal waxa eeg, hadda mid baan kaa codsanayaa.
Afkaba kamay qaadeen.
Wallahi.
Afkaba kamay qaadeen.
Dhegeyso, maba ku kala baxana caawa. Halkan ii soo dhig meesha ay ka dhacday oday uureeyey gabadhuu awoogu ahaa iyo wiilkiisii. Halkaa ii soo dhig.
Way, waa kuu soo dhigaya. Garoway ka dhacday xataa.
Ii soo dhig, ii soo dhig. Haddaad weydidna ka war, haddaad keeni weydid ka war, Maxamedow.
Okay, YouTube hama kugu shidaya, weliba kuu soo dhigaya. Laakiin waxaan weydiinaya Xigmaawi, su-aashaa weydiinaya Xigmaawiyo, bal arrintaas 30-kan dhalinyarada ah labada hablood kufsaday oo Hargeysa iyo Boorama ka dhicnaa ka sheekee.
Maxamed, waa ku celcelisay, waa ku celcelisay. Soo dhig tan aan kaa codsaday, soo dhig.
Waa anigan wadee, waan wada wallahi. Bal ninkan Xigmaawiyo, bal ka sheekee arrinkan.
Video iyo Hadal, video iyo hadal iyo falanqo iyo ceebayn iyo hadalqaad iyo dhaleeco iyo faafin horta afka kamay qaadeen. Waxaad markhaati ka tahay inan social mediaha joogtay oo erey dembigiiu ka dhacay, wixii lagu hayay iyo sida loo buunbuuninayay. Xataa waxaa la garanaya Allah Maamadii kaarta ku dhacday, war miyaad haysa? Xalay talo markay seexatay soo toostay iyo way gariirtay baa la dhahay. Islaamka idma iyo warkaa daawaday iyo haddaad islaamta horta fiidooga sheergareen inkaarta ku dhacday baa lagu lahaa moogtay. Waxaa loo buunbuuniyay wax weyn looga dhigo ummadda, dee aragti kale loogu gelinaya, wax kale ma ahayn, waa si siyaasadaysan. Marka dee taas hadday dhici lahayd, markhaati waxaynu ka nahay inaynaan social mediaha dee qaylo mooye wax kale aynaan maqleen ad maca Facebook, maca YouTube, maca TikTok, meel kastaba markhaati baynu ka nahay.
Maxamed, Waxbaan kaa sugayaaye, laba nin ha iskugu markhaati furine, wixii aan kaa sugay bal
Marka waxa uu yahay, anigu horta weligay kufsigu waa dhici jiray, oo kufsigu waa wax caadi oo dee dunida meel kastaba ka dhaca. Adduunyo waddan aanu kufsi ka dhicin ma jirto. Waa wax caadiya oo dee international qofkii dadkiina waa la hayeystaan hadda maqlay oo sharci bay sugayaan, kolley waajibkooda la marsiin doonaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay kiiska inta qof ee kufsiga ku dhacday baa macquul aan ahayn haddii la kiid maayo, yani macquul aan ahayn oo tirada ka fara badan, taasaa yani waa la keenaysa mooyaane.
Hadalkaa 100 jeer baa idinku celceliyey xigmaayo, waana idinka jawaabay, ma dhicin baan idin ahay. Bal Maxamed oo halkan iisoo saaro, waxbaan kaa sugayaa.
Sirdoonkow oo kuu soo saaraya.
Waan kaa sugaya, waan fadhiyaa.
Oo kuu soo saaraya.
Ka imaanaya xagga shaqada imaan kara oo
Wada isla yaab, anna waxaan kaala hadlayaa 30 qof oon rag, 30 nin baan kaala hadlaya weliba mayl.
Anigu waaban qirtay baan ku dhahay, anigu waan qirtaan ku dhahay, maba diidani, waan kuu sheegay.
Maxaad garatay inaad ceeboodeen?
Dhegey adigu.
Maxaad garatay ma inaad in Laascaanood lagu ceeboobay oo Laascaanood bahalgaleen noqotay oo Laascaanood ay u baahan tahay Somaliland oo mar kale gacanta ku dhigta si hablaha sharafta leh reer Laascaanood sharaftooda iyo karaamadooda loo badbaadiyo. Shalay markay Somaliland joogto tanoo kale may dhacayn, si haybadii iyo karaamadii hablaha sharafta leh reer Laascaanood loo badbaadiyo in Somaliland mar kale gacanta ku dhigto.
Maxamedow, Waxa weeyaan kaale aynu muranne eh.
Taa miyaad qiraysaa waaye? Inaad anigu kuu sheegay Cabdixakiinow, haddii qabiil meel iskugu tago, qabiilku isagaa isdilaa.
Imaqal, imaqal.
Idinku rag baa tiina xagga iska dili lahaydeen.
Imaqal, Wallaahi.
Hablihii shalay tole bacaadka ka soo baxay ee idin ololeynayay lahaa raggaygu dhiirana ayaad maanta 30 ugu tagteen ood baabiisano jirdisheen weliba.
Maxamed,
Waar gunnimaad qaadateen, gobonimo madaan qaadan sirdoonkow, wallaahi bilaah. Cabdixakiinow, ma gunnimo ka weyn habloodoo yaryaroo tiin ay jira 30 ninoo reer Laascaanoodii
Allah idin caafin kare dad
inay taa waxaa ku sameeyaan, Cabdixakiinow?
Wallaahi baadan cadna sab idinku oolaniyo iska tagniyo.
Sirdoonka caawa, sirdoonka caawa uu karaya, wallaahi billahi uu karaya.
Ee Burco ka dhacday iyo wiilkiisu ay gabadhiisu dhashay uu uureeyey, carqina meesha ka dhacday ikan Soomaaliya.
Garow, garow.
Cidkaada sameeyaad aragtay idinkuna.
Garow, garow, garow.
Masiibo dhacda war fiir, waxaan adduunka o dhan bay ka dhacaan jaahilnimada xamuskala Yurub.
Wallaahi ana adduunka dhicin iyo bilaahi tallaahi waxnaad sheegaysaa adduunka never ever kamay dhicin 30 nin inay inan kufsadaan. No, kamay dhicin.
Maxamed,
Nin waa la qaatay, nin waa la gartay ama laba waa la gartay, laakiin 30 raga oo mayl ah oo laba hablood oo yaryar oo walaala ah waxaa ku sameeya oo weliba isku hayb yihiin oo ilmaadaradu ay yihiin sa u gala, adduunka may dhicin dee.
muranno baad rabtaa haddaba caawa.
Hawla adduunka ka dhacdaa kamay dhicin.
Dee waxaaba miya dhawaal baa tahay Maxamed, waxaaba ku leeyahay maysan dhicin. Car adigu qiratii Burco ka dhacday.
Burco maxaa ka dhacay dee?
Waxba kamay dhicin miya?
War reer Burco soo qabsada dee, anu reer Burco ma yihi Burco.
Joogo dee, waxa warkaa uu sheegaya ma hayo dee anugu.
Reer Burco suma tiid ninkaasa reer Burco dee.
Hay hay.
Dee warkaa aad sheegaysa ma hayo, warkaa aad sheegaysa ma hayo dee anugu. Midda kale, waxyaalaha qaar waa la isbarbar dhigaa. 30 nin iyo qof bini aadam oo qof uu khaldami.
Waraakaas waa dhinaca qaylo, adigu horta mawdka gal. Maxaa tiri? Ma hayno warkaas.
Warkaa ma hayo anugu.
Adu ma haysa Cabdixakiinow?